Deegaano ay ka mid yihiin Yurowe, Uluunley, Magaalo Yar, Qoryaale, Xayira, Xood iyo Warta Beyle ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan labada musharax ee kale ah Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay aqal Soomaali, iyo Doctor Cabdisalaan Cali Muuse oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco, lambarka codayntiisuna yahay 112, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaalla ku maraayay deegaanadaasi. Safarkan oo ahaa mid guura iyo galab carooba leh ayay labadan musharax ku furteen xafiisyo cusub oo xilliga ololaha ay iskugu iman doonaan taageerayaashoodu, sidoo kalena dalka deegaanada kala hadlayay u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaanada ay musharaxiinta safarka ku mareen, iyagoo sheegay inay maalinta 31-ka Mey ay codkooda ugu ridi doonaan Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud iyo Doctor Cabdisalaan Cali Muuse.
Dadweynaha mudan ee reer Inaafmadoobe waxaan leeyahay soo dhoweynta qiimaha leh aad xildhibaanada u samayseen aad iyo aad iyo aad baa laydinkaga mahad celinayaa, oo magaaladeennii Inaafmadoobe ay maanta qaadatay lambar wanka aynu wada arkayno xildhibaanadii da'weynta Faarax Cabdulle, waa Bayle iyo Faahiyo isku lamaan.
Si sharaf iyo gobonnimo leh farteenna aanu bixinno, innagoo haddaynu weliba bari nahay reer magaalo yar. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay. Farta waa laydinku ridayaa, si sharaf iyo gobonnimana laydinku ridayaa bariba, Bayle iyo Faahiye.
Taageerayaasha haddaannu yihiin Qoryaale, soo codka ma siino.
Haddaannu nahay magaalada Xayiraa, idinku soo dhowaynaynaa. Xil baannu isa saaray, bacadkaannu tubnayn, codna wixii aannu hayno waannu u hagar la'nahay, waa bixis, waa idin siinaynaa.
Waxa aanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dadweynaha magaalada Warbeyle musharaxiinta, annagoo u diyaara waxqabad iyo codayn iyo soo dhoweyn iyo wax soo saar. Niyada hadafka iyaguna uu yahay inay labadaa inan si wada jira Ilaahay u soo saari doono. Waxa aanu siqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, niyada aanu gelinay in labadaa inan si wada jira u soo wada bixi doonaan, dalka iyo dadka iyo ummaddana qaar anfaca ay noqon doonaan.
Reer magaalo yar waxaanu wadnaa labadaa xildhibaan ee aqoon-yahanada ah ee markaa waxa weeyaan dalka iyo dadkaba wejiyadoodu ku cusub yihiin ayaannu wadnaa oo soo xulnay sidaa ragga horeba sheegeen. Waxaanaannu marti maanta magaalo yar uga nahay inaa sidaa u soo dhowayseen codkana aa ugu ridaan.
Ee magaalada Warbeyle kii laga duulayey ee laga talinayey ee baanada laga maamulayey halkan weey. Waxa aan leena kaambey adag baa jira haddaad tihiin reer Warbeyle.
Warta Belena waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu soo saaro labadaa inanuu ku guuleeyo waxa ay doonayaan, iyaguna ay noqdaan qaar innaga iyo ummadda iyo diinta mid walba wax ku soo celiya.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Brofesor Cali Saleebaan Maxamuud iyo Doctor Cabdisalaan Cali Muuse, iyagoo u mahadnaqay taageerayaasha tirada badan ee soo dhoweeyey.
Reer magaalayaasay maanta ay noo soo dhoweeyaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maadaama maanta sidaa noo soo dhowayseen, waxaannu idinka codsanaynaa annaga oo ah labadaa xildhibaan ee awowyada ah inaa codkana aadna siistaan baannu codsi idiin wadnaa. Annagu waxaannu ballan qaadaynaa maanta go'aankii idinkaa iska leh, fartii idinkaa iska leh. Maanta ciddii wax idiin qabanaysaa idiin dana. Reer magaaleerna waxaan leeyahay, war iskuduubnida wax ku goosan kartaan. Haddaa qabiil qabiil iyo qabyaa idin dhex gasho, sidii kuwii hore waxba idinku soo celin waayeen ayaa markaa waxba laydinku soo celinayna. Farta ha la mideeyo.
Dhammaan dadweynaha reer Warta Beyle, waxa weeye maanta halkan anigii Cali dee cod idi weydiisan mayno. Waxaan leenahay codka waa noo diyaaray, yaanu idinka khaldamin ee ku hubsada sanduuqa. Dadweynaha reer Qoryaale, sida fiicana noo soo dhoweyseen. Degmada Qoryaale waa degmo fac weyn. Waxa weeye waxaan ballan qaadaynaa inaanay Qoryaale haddii aana doorataan inaanay halka ay taagan tahay maanta taagnaanay, aanu ka dadaalno sidii ay hore ugu marin lahayd, idinkoo annagoo idinka kaashanayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.